Faraxsannahay maanta inaan soo booqannay, la kulannay guddoomiyaha gobolka Nairobi, Mike Sonko, oo runtii ka wada hadalnay sidii magaalada Nairobi iyo Muqdisho ay uga wada shaqayn lahaayeen, loo mataaneyn lahaa. Waxaan kaloo ku casuunay inuu Muqdisho noogu yimaado. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh uu noo soo dhoweeyey, weliba gobolkiisii oo Nairobi County Cityna ay Soomaali badan ka shaqeeyaan, ayagiina maaragtay una baray.
Waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay Governor Sonko iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan xasaasi ah. Wax badan ayay ka wada hadleen sidii loo midayn lahaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi, sidii xiriir dhow loo u wada samaysan lahaayeen labadaas magaalo, si ganacsi oo labada dhinac ah loo samayn lahaa. Runtii wuxuuna kusoo gabagaboobay guul iyo afgarasho.
Today we have got a very important guest, the governor of Mogadishu, my brother who is here with me. He's at home, he's feeling welcomed. We have discussed a number of issues, including we're waiting for his invitation to invite us to go to Somali and benchmark in a number of issues. We have talked about exchanging different business opportunities between our two cities.